Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Suuriya oo lagu kala hariyey iyo Bashaar al Asad oo geri la qayaaday, gobolkii Sanaag oo baaxaadigaya, ra'iisul wasaarihii Suuriya oo noqday kudangaadh, Ooshii Maxamed Garaad oo qaadaysa barkad iyo baharsamo waysu baadi celiyaan, badda iyo biyaha webi waysu baraxleeyaan iyo beyda badhiweyna waysu beerdaloola, horjoogihii bidhiiqa Berbere oo ifiso lagu baktiyey, Cabdiraxmaan Ciro oo duminaya cabuudhii madaxtooyada Somaliland, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ku jira waxaanay baxdow bahalaha la nool, hay-adda xasanadda carre edeg oo sheegtay in Somaliland tahay goobaha ugu nabdoon qaaradda Afrika, iyo weliba Midowda Yurub oo ergey u soo diray Dimishiq. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Waxaa mar keliya lagu baraarugay ama lagu salalay dhibicda rasaasta iyo wiibtada isdhaafaysa ee ay ridayaan xoogaga iska caabinta Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed Saara Golan. Waxay ahayd halkani horteed markii uu ku dhawaaqay go'aanka madambaysa oo sheegaya in maamulka Bashaar al Asad uu ku ekaanayo ama uu sii jirayo muddo ku ogog leh 14 caanamaal, xilli nabad laysaga bariisanayay oo aan bilaayo loo togaynin. Waxa uu intaa raaciyey in ciidamada wixii isu soo dhiibaa si nabadgelyo ah ama gurigiisa iska qabta, islamarkaana aanu ka qayb qaadan dagaalka dhabta ah ee ay kula jiraan Bashaar al Asad, aanay dabageli doonin. Tani waxay u muuqatay dhadhab iyo weliba riyo maalmeed, iyadoo oo soo waldaamisay inay la wareegaan tiraba afar gobol oo xoogga ka masaa iyo welibana in ka badan lix saldhig oo ay caakoodinayeen ciidamadii uu budhka u tuurayey qooqaaqii Suuriya ee Bashaar al Asad, kuwaasoo noqday wax la dilay, wax la qabtay, wax cararay, wax la berberiijiyey iyo weliba wax fiiga baxsaday. Inay waantiyaanba waxa ay soo galeen magaalada Xalab oo ah goobta ugu da'da weyn carreedeg, iyagoo uga sii gudbay Xumus iyo Xamaa, xilli ay ugu dambayn hiirtii waaberi intaan la kala garanin iyo geed ay guud ahaanba ku habsadeen magaalada Dimishiq. Waxay booraamaha ka sii daayeen dad aan yarayn oo ciidda iyo camaarkaa ka badan, kuwaasoo ay ku jireen dhallaan, waayeel, gurbood, haween iyo dad aad u jilicsan oo qaarkood jirdi loo geystay, halka qaarna ay noqdeen xagga dhimirka. Dadka la sii daayey waxaa ku jira nin waayeel ah oo la laba dibleeyey gugii 1982, kaasoo la isaga soo dhigay kadib markii uu keligii taliye Xaafid al Asad ku wargeliyey inuu duqeeyo magaalada Xamaa oo uu ka dhacay kacdoon lagu diidanaa taliskaasi. Markii uu diiday soo jeedintaasi, waxay soo duduucday in la xidho, isagoo dhowr iyo afartanku ka jiiq dhabanayay, isagoo maanta dib u helay madax bannaanidiisa. Waxaa dhulka lala simay jaantusyadii iyo taswiirtii qooqaa Bashaar al Asad, iyada oo dhulka la giilaamiyey dhammaanba taalooyinkii ka taagnaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Waxaa fadhaqa tiiriyey qooqaa Bashaar al Asad, kaasoo aan loogeyn meeluu ku aayooday, gaar ahaana isaga iyo qoyskiisii oo meel loo darooriyey xilli uu xaalkiisu ahaa tanna laysu dacaree caawana madibadba. Xoogaga iska caabinta Suuriya ayaa iyaguna ku geeraarayay nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigiye Suldaara Wawalis ninkay ragisa seegaan. Mucaaradka Suuriya waxay soo saareen inaan la kala aargoosan doonin, iyaga oo bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida dowladda, islamarkaana ay ku daba faylaan ra'iisul wasaaraha Suuriya. Waxaa la burburiyey dhismaha waabta doonyaqaad ee xukuumadda Iiraan ku lahayd magaalada Dimishiq, halka aan dhankooda la eegin cabuurihii dalalka shisheeye ku lahaayeen magaalada Dimishiq. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in waxyeelo loo geysto saldhigooda ku yaala duleedada dalka Suuriya, iyagoo ay Suniyiintu ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba dalkooda ka baxaan ciidamada shisheeye ee cawsanaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ilaa intii ay soo afyeelatay xukuumadda locoska ee burka u tuuro madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, amaba ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka qaranku kama dambaysta tiradii ay kala heleen xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu ku guulaystay xisbiga Waddani, gebi ahaanba biratankii cabuudha madaxtooyada waxaa ooda soo jebiyey ama muska dhayda ka dhigay taageerayaashii, howlwadeennadii, xubnihii golaha wakiilada, xubno ka tirsan xukuumaddii hore ee Siilaanyo, qurbajoog, ganacsato, jeeblayaal, jamboobyo, jambaqyo, ugey, baraar, sumalo, sabeenno, orgiisogobyo iyo weliba dad aan tiro lahayn, kuwaasoo bannaystay maagga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, isla jeerkaasa sida daadka u qaaday sida tan iyo ceelka Jabuuti. Duulkan ayaa la arkayay iyagoo u kala dheeraynaya la kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xubnaha ka tirsan maamulkiisa, kuwaasoo ra'iisul wasaare leh, oo baarlamaan leh, oo wasiire leh, oo wasiir ku-xigeen leh, oo agaasimayaal leh, oo maareeyaal leh.
Waxaa laga filanaya dhalooyinka la yska arko qolyahaas oo jaantusyo iyo muuqaalo la soo gelaya Madaxweyne Geele, Ra-iisul Wasaare Ebelkey Arnaa'uud, guddoonka sare ee baarlamaanka dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno kale oo ka mid ah duulka farataagtaagga Jabuuti ee la weliyo ee ganacsato la yidhi. Wararka aanu hoos ahaanta u helayno ayaa sheegaya inaanay fari ka qodnayn booqashada iyo gaalaabaxa loogu garhayo ceelka Jabuuti ee aan kala go'a lahayn, islamarkaana ay dharaaraha inagu soo foolka leh qolyo kale majaasi oo aan dadaahi doonaan. Dadka wararka goofaadhiya ayaa sheegaya inay arrintaasi fududayn doonto ganacsato ka soo jeeda Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasoo u kala dab qaadaya labada dal. Arrintan ayaa dhalisay bulshada reer Somaliland dhexdeeda buuq, bulhaan, muran, kala maag, kala guur, kala tahantoog, moodmood, madmadow iyo wixii raaca dadweynaha reer Somaliland dhexdooda daaran, tiyo ay dadweynuhu la yaaban yihiin. Waxaa dadka uga uray sida tan iyo Jabuuti ee haatan cusub, maadaama oo la oga halka ay kala taagnaayeen Jabuuti iyo Somaliland dhowr kalgeel ka hor, gaar ahaan maamuladii labada dhinac ee ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, kuwaas oo aan isu wareegin ama aan dab kala qaadan ama aan dudada isu dhaafin teer iyo intii ay Somaliland iyo Etoobiya kala qayteen heshiiskiisa afgarad ee lagu itatabinayey ama lagu dhirindhirinayey aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ciidan ay Somaliland taaranaysa reeraha Xabuusheed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaala xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil arrin ku saabsan maarayaha shirkadda laydhka ee magaalada Berbera, kaasoo la tibaaxay nin ka mid ahaan jiray midiidinka isutagaasi oo halkaasi laga caydhiyey oo xabad sakaaratuur ah ku tawaariyey maareeyaha isutagga ilayska magaalada Berbera. Dad aanu la xidhiidhnay ayaa sheegay in ninkii waxyeelada geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabadgelyada ee degmada Berbera, islamarkaana ay ku kakabiyeen meelaha wax lagu xidho. Waxay dadku intaa ku dareen ninkani ka cadhaysnaa shaqa ka joojinta uu ku sameeyey maareeyaha shirkadda ilayska magaala xeebeedda Berbera. Sida lasoo tabiyey, maareeyaha oo haatan dhaawaca kuna sugan fireeye ku yaalla magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaan ogeyn inta uu gaarsiisan yahay dhaawacaasi iyo weliba halka ay ka abaartay xabaddaasi. Wararka aanu ka helayno magaala xeebeedda Berbera ayaa sheegaya inay in muddo ahba ka taagneyd magaaladaasi laydh xumo, bidhiiq la'aan, ilays yaraan iyo weliba nal suquul ah, iyada oo ay dadka intiisa badani uga yaacaan magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera xilliyada xagaaga ee kulaylaha qaboojiyaal la'aanta, taasoo ay dadku nafta kula eertaan ama u foorariyaan magaalooyinka sida Hudusa, Sheikh, Galooley, Kalasharka, Qoyte iyo weliba ilaa Burcaba, halka ay geesta galbeedna u didaan ceelasha Dacar Budhuq, makhaayadda inanta ah, Diin Qaldheenta ah, Awbarkhadle, Hargeysa, Abaarso, Arabsiyo, Gabiley, Toon, Salaxley, Ina Guuxaa, Baligubadle, Salaxley, Cadaadley, Mandheera oo majaaba ka gashan Beder Wanaag. Dadweynaha reer Berbera ayaa mar walba cabati ka muujiya sida loo maamulo ama loo maareeyo bidhiiqa la imbiigsado amaba wax lagu miidadowsado ee magaalada Berbera, iyagoo ku dheeraada in howlwadeennada iyo madaxda shirkadda ilayska magaala xeebeedda Berbera aanay wax dan iyo heelaha ka gelin ama aanay ka hoos qaadin bulshada ku dhaqan magaalada Berbera wixii ay ula yimaadaan, iyagoo sheegay inay ku jirto isla weyni, fodhowcinimo, aftaag, quudh, qab iyo weliba iska sarraysiin aan loo miidaandayin, oo weliba loogu daro dhaar, toodho, tooq, hatigaad, xadhig iyo waxaan qaban dadka oo arrimahaasi la halmaala ama la ologaatiyo gagabaraha laga qaado nalka magaalada Berberina uu marba marka ka dambeeya kor usii kaco amaba curkays kusii shareero. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaarihii u dambeeyey shir gudaha magaalada Laascaanood uga socday beelaha Maxamed Garaad Bahar Same ayaa laga soo saaray go'aano waytabaaq ah oo aan wada socon, kuwaasoo daaranaa amaba gundhigoodu ahaa sida laga yeelayo magaala madaxda gobolka Sanaaga Cerigaabo. Sidoo kale shirkan ayay beesha Baharsame ku baahisay in la isbarbar taago maamulka aan cagaha adag ku taagnayn ee ka jira bariga magaalada Laascaanood. Waxay damuuniyeen inay garab istaagi doonaan oo ay dhinaca qaban doonaan oo ay hareeraha ka geli doonaan oo ay hinjinayaan oo ruqaqaadi doonaan oo rabaalinayaan oo rogrogayaan oo duugayaan oo dalbajuuqaha ka biinayaan oo baxnaaninayaan oo baananayaan oo biirinayaan oo bakhti afuufayaan gebi ahaanba maamulkaasi. Shirkan oo ay kulaalayeen dhammaanba garaadada beelaha Dhulbaante, goobjoogna ay ka ahaayeen, sidoo kalena uu mayelka u hayay gala dagaalku, ayaa lagu sheegay ama lagu ballamay in gacan loola tegi doono ama faraha wax lagaga wanaajin doono cid kasta oo loo arko ama loo bidaalo inay ka soo horjeedo ama ragaadinayso maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Docda kale waxay ku harareenteen in beelaha Daarood ay u mudoobaan ama ay iska arkaan ama wax iska weydiiyaan ama isku soo gaadhaan ama isu soo bahaystaan ama isugu qayla dirtaan magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxay tibaaxeen in warkaasi u yaallo marka koowaad reeraha Harti, marka labaadna uu u yaallo beelaha Daarood. Waxay biniixiyeen inay Ceerigaabo rabto in loo huro dhiig, dheecaan, dhaqan, dhidid, dhaqaale ama dhadhanuusi. Waxay intaa ku dareen inaan loo kala hadhin oo loo kala hambalaaliqin oo loo weerar hakaagin, islamarkaana la isugu yimaado waxaa laga yeelayo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena laga taliyo oo la gorfeeyo oo lagu guuro oo dhulka la jibeeyo oo odayaal loo guro oo waxgarad loo sooco oo guurti falanqayso oo waayeel falama guro.
Waxay ku baaqeen in la gaadhay milaygii markii madadii iyo weliba markii ay beesha Harti la yidhi kol kale isku miskaansan lahayd ceelka Ceeri Gaabo, islamarkaana ay magaaladaasi ka faragali lahayd beelaha Idoor ee haatan gacanta ku haya. Waxay ka duraanteen maamulka yabyabka ee bariga degmada Laascaanood inuu sida ugu dhaqsaha badan go'aan adag uga soo saaro arrinka gobolka Sanaag iyo dadka reer Khaatumo ee halkaasi beelaha Isaaq ay ku waxyeeleeyeen. Waxay sidoo kale maamulkaasi u soo jeediyeen in lagu duulo oo lagu guureeyo oo lagu gararceeyo oo lagu gaaso oo la gebagebeeyo oo guutooyin loo maro oo gubniyo lagu saaro oo la gelelafo oo uu gurmadku isqabsado inta ka dhala Ceerigaabo iyo Laascaanood. Ugu dambayntii waxay ka dalbadeen beelaha kale ee Harti inay sidii Laascaanood oo kale uga soo qayb qaataan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay wixii cidid ama ciidan ah ama cuud ah ama cunno ah ama caana ah ama hub ama saanad ah ay gebi ahaanba kula soo itaalaan dheegan iyo ceelka Laascaanood si halkaasi looga qaado. Waxaanay mahadin beelaha Idoor.
Assalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, macaamiisheeda sharafta leh. Shirkadda Telesom, iyada oo ka duuleysa muhiimadda ay leedahay in ay macaamiishu helaan fursado gaar ah oo ay kaga faa'iideysan karaan adeegyada casriga ah ee shirkadda Telesom, kuna heli karaan qiimo dhimis, abaalmarin kala duwan, waxa aanu munaasabadda dhammaadka sanadka 2024 awgeed ku faraxsannahay in aanu daah furno barnaamijka loogu magac daray La Jaanqaad Jiilka Shanaad, kaas oo socon doona muddo bil ah laga bilaabo maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha 12aad 2024. Waxa ay ahayd 1-dii bishii koowaad ee sanadkan 2024 markii ay shirkaddu si rasmi ah u daahfurtay adeegga 5G dalka oo dhan, iyada oo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee adeeggan keenta dalkeenna. Barnaamijkan La Jaanqaad Jiilka Shanaad waxa uu ka kooban yahay saddex fursadood oo waaweyn. Fursadda koowaad, waxa ay shirkadda Telesom u soo kordhisay dadweynaha xidhmooyin cusub oo ah 5G internet data, taas oo xawaaraha iyo xaddigeeduba uu aad u sarreeyo, una gaar ah dadka isticmaala moobilada casriga ah ee ku shaqeeya 5G-ga. Fursadda labaad, shirkadda Telesom waxa ay qiimo dhimis ballaadhan oo gaadhaysa 40% ku samaysay adeegga 5G FWA router oo kan ah, kaas oo loogu talagalay guryaha, xafiisyada iyo goobaha kaleba in loo qaadan karo, laguna isticmaali karo adeegga 5G, kaas oo aad ka helayso xawaare sare oo ah adeegga 5G. Waxa aad ku helaysaa, qiimaha aad ku helaysaa waxa weeye $49 oo keliya, oo ah qiimaha gelinta iyo weliba hal bil oo internet bilaash ah oo kula socota. Fursadda saddexaad waxa ay gaar u tahay qof kasta oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa kula taliya in ay iibsadaan adeegga 5G FWA router, isaga oo heli doona xidhmo data ah oo abaalmarin ah. Haddaba macmiilkaygaanu jecelnahay, si aad fursaddan uga faa'iidaysato, waxaannu idinku soo dhoweynaynaa in aad booqataan bogga gaarka ah ee barnaamijkan ee website-ka Telesom ee shaashadda ka muuqda, oo ah meesha keliya ee laga heli karo fursadaha barnaamijka La Jaanqaad Jiilka Shanaad muddada u socdo. Ku xidhnow baraha bulshada ee Telesom si aad ula socoto kolba wixii cusub ee soo kordha. Macmiil, la jaanqaad jiilka shanaad ee internetka xawaaraha sare leh ee 5G oo ka faa'iidayso fursadaha barnaamijkan inta aanu dhammaan.